Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Ilayskii Oraahyada Media. Waa mar kale iyo webigii xigmadaha ee ka bogasho habboon. Xigmadda ugu horeyso: hadiyadda ugu fiican ee aad weligaa naftaada siin karta ayaa ah inaad ilowdo wixii tagay oo aadan ka walwalin timaadada ama mustaqbalka. Ma fahmi doontid macnahaaga iyo meesha aad ku wacan tahay marba haddii aadan fahmi karin muhiimadda. Ha noqon sida baraf dhalaala marka meel la dhigo, ee noqo sida dhagax aan isbedelin si kastoo meel loo dhigo. Qisooyinka qaar ma lahan dhammaad qurux badan marba haddii aysan ku jirin wanaag iyo waayo aragnimo. In wax la dulmiyo aqoon uma baahna, balse in wax la dhisaa aqoon bay u baahan tahay. Ha noqon daadiye, dumiye, isku dire, balse noqo dhise dhisan. Hadafkaaga suufka ka caddeey, waxqabadkaagana bilow. Dadka ha u sheegin riyooyinkaaga, tus oo keliya. Haddii ay akhlaaqdaada kor kuu qaadi weydo, nasabkaaga kor kuu qaadi maayo. Haddii ay ficiladaada ku qurxin waayaan, dharkaaga kuma qurxinayo. Qorshaheena waa mid qurux badan, balse waa inaan ku qanacsanaan karno qadarta, waayo wax ka awood badan ma jiraan. Qofna nolosha adduunyo barwaaqo iyo farxad kuma helo hadduusan raaligelin Allah subxaanahu wa tacaala. Aadamuhu ma dhinto keliya markuu nafta waayo, balse sidoo kale wuxuu dhintaa marka uu lumiyo iimaanka iyo garashada fayow. Naftaada farxaddeeda ka shaqay ilaa ay faraxdo. Naftaada hami sare u yeel ilaa aad keento horteeda dunida oo dhan. Ugu dambayn, Alla tala saara, isagaa kugu filane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.